Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii afraad oo ka mida duruustii aan uga sheekaynaynay siirada nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo sheekaynay dhimashadii nebiga aabbihiis Cabdullah uu Madiine ku dhintay iyo wixii dhaxalah oo uga tegey, xoole uga tegey. Waxaan kaloo kasoo sheekaynay nebiga dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalam, sanadkii uu dhashay, bishii uu dhashay, maalintii uu dhashay iyo meeshii uu ku dhashay, iyo umuurihii ay aragtay Aamina, nebiga hooyadiis, habeenkii ay dhalaysay. Waxaan kaloo kasoo sheekaynay umulisadii nebiga hooyadiis ka umulisay, dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabta saaray oo hayn jiray. Waxaan kasoo sheekaynay dumarkii nuujiyey. Waxaan ka sheekaynay walaalihii nebiga, walaalihiis la nuugay, naaska la nuugay. Dumarka nebiga nuujiyey sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu mashhuursanayd Xaliima Asacdiya, Xaliima bintu Abi Du'ayb Assacdiya ayaa la odhan jiray. Waxay ka dhalatay qabiilo la yidhaahdo Bani Sacad bin Bakar oo Hawaasin ka sii ah. Waa qabaa'ilkii ka soo jeeday duriyadii Nebi Ismaaciil. Nasabka nebiga marka la tiriyo waxay ku kulmaan qoladan reer Hawaasin ama Bani Sacad oo ay ka mid tahay Xaliima ka tirsan tahay iyo nebiga nasabkiisa waxay ku kulmaan Mudar awowaha la yidhahdo ayay ku kulmaan. Marka waa Cadnaaniyiin. Zawjkeeda waxaa la odhan jiray Alxaarith ibnu Cabdilcuza. Daa'if, magaaladaas Daa'if la yidhaahdo meel agteeda ayay deganaayeen. Tuuladii ama qaryadii ay deganaan jiray ilaa hadda qaryata Xaliima Asacdiya, alqarya Asacdiya waa jirtaa ilaa hadda. Waxaan kaloo soo sheegnay in cumrigeedu uu dheeraaday, islaamnimada islaamkana ay soo gaartay ayna islaamtay, sida culummada siirada qaar ka mid ay soo guuriyeen. Qisadii marka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku heshay oo ku qaaday iyada ayaa ka sheekaysay. Qiso dheer ayay ahayd. Waxay leedahay waxaan soo annagoo ah dumar badan ayaan issoo raacnay oo raadinayna ilma aan nuujinno. Carabta waxaa caado u ahayd ilmaha in ay ka nuujiyaan oo nuugma uga dalbaan dadka baadiyaha degan si ay magaalada uga fogeeyaan, magaalada cuduradeeda iyo hargabkeeda uga fogeeyaan. Marka waxay tihi annagoo dumar badana ayaan issoo raacnay, maka soo aadnay annagoo raadinayna ilma aan nuujinno. Waxaa la socday iyada zawjkeeda Alxaarith ibni Cabdilcuza ayaa la socday. Waxaan saarnay bay tiri dameer oo dhadiga oo caata ah. Waxaan wadanay hal duqa oon caan ahaan u wadanay. Zamankuna zaman abaarah ayuu ahaa oo aad iyo aad abaar u ah. Markaan jidka kusoo jirnay dameerta aan saaranahay waxay tiri caato darteed bay la socon weyday. Dadkii aan la socday mar kastaba waan ka daahay, waan ka dibdhacay. Markaan maka nimid dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid kastoo ka mida waa loo soo bandhigay. Markay weydiiyaan axwaashiisa waraystaan aw aabihiis, markay weydiiyaan waxa la yidhahdaa waa agoon. Mid walba markay maqasho inuu agoon yahay ayay maaragta ayay iska diidaysay. Sababtuna waxay ahayd dumarkani ujro kuma qaadan jirin nuugmada. Waxa kaliya ay ku qabeen waxa weeye maadaama dad reer baadiye ay yihiin in lagu dhaqaaleeyo oo wixii ay magaalada uga baahdaan maarata oo kaalmaa la siiyo, intaas ayay ku qabeen oo karaamayntaas lagu karaamaynaya ayay ku qabeen maahane ujro kuma qaadan jirin. Marka ilmo agoona maxaan ka dheefaynaa baa leeyihin, hooyadiis maxay samayn kartaa? Sidaasay kulligood ku wada diideen. Dumarkii dhammaantood way wada heleen, mid walbaaba way heshay. Markay maka yimaadeen mid walbaaba cunuga ay nuujin lahayd way heshay, ilaa aniga maahane, Xaliima Sacdiya. Anigu waxay tihi waan waayey wax aan nuujiyo. Markii ay gaartay in la laabto ayaan waxaan waxay tihi aan dhibsaday inaan iska noqdo anoon wadan ilma aan nuujiyo. Markaasaan zawjkayga waxaan ku idhi bay tihi wiilkii agoonkaa baan iska soo qaadanaya. Isna wuxuu yidhi iska soo qaado. Soo qaadashadii ay soo qaadatay marka waxyaabo badan, arrimo badan oo yaab leh ayay ku aragtay oo wanaaga. Intay Maka joogtana way aragtay, jidkiina way ku sii aragtay, markay ku laabteen dhulkoodiina way aragtay. Waxyaabihii intay Maka joogeen ay ku aragtay waxaa ka mid ah markii ugu horreysay oo naaskii ku duuday, waxay tihi naaskii caanaa kusoo rogmaday, wuu nuugay, wuu dhargay. Wiilkii kale ay wadatay ayay nuujisay, isna waa dhargay. Hashii duqda ahayd oo aan wadanay oo waxay tihi awalba aan lagu arag oo aan islahayn bal iska weheshada ayuu u istaagay inuu soo liso ninkii zawjkeedii. Mar alle markuuba uu lisay waxa weye waa godlata hashii. Caanihii baan cabnay, habeenkii annagoo dharagsan baan seexannay. Awal waxay tihi habeenkii wiilka yarka qayladiisa oohintiisa kama aanan seexan jirin gaajo darteed, sababtoo naas ku filana lama hayo, caano ku filana lama hayo. Laakiin habeenkaas waxay tihi waxaan seexannay hurdo wanaagsan baan seexan. Dariiqa markay sii socdeen waxay tihi dameertii aan saarnaa oo awal dadka ka hari jirtay maanta dadka iyadaa ka dheeraysa, ilaa ay yidhaahdeen dumarkii kale oo dameertan soo dameertii marka hore aad wadatay soo maaha, maanta maxay tahay orodkan ziyaadada? Markay dhulkoodii tageenna waxyaabo badan ayay ku aragtay. Waxaa ka mid ahaa ariga. Waxay tihi arigeenna markii la soofiyo, dhulkuna waa dhul abaara, subax markii la soofiyo habeenkii wuxuu soo noqdaa isagoo dharagsan. Habeenkii caano fiican baan ka maalnaa, meesha ummadaha kale aysan aan maaragta laga helin, aan maaragta cadays laga helin. Sidoo kale waxay tihi koriinada nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad bay uga badnayd ilmaha kale siday u koraan, aad buu u korahayay tiri. Markii 2 sano ay nuujisay ayay soo celisay. Xaliima soo celisay, hooyadiis bay u keentay. Hooyadiis marka sida caadadu ay ahayd, markii laba nuugmadu ay dhammaatay in loo soo celiyo. Soo celintaas dambe ay soo celisay ayay waxay haddana ka dalbeen in ay u daayaan, aysan ka qaadin, ay la noqdaan, iyagoo markaas rajaynaya barakada iyo wanaagga ay ku arkeen, jeclaystay inuu la sii joogo wiilkan. Marka waxay ku yidhahdeen Aamine, waxay ku yidhaahdeen: "Maad iska daysid, aan maaragta waxaan uga cabsanaynaa cudurrada magaaladan uga cabsanaynaaye, maad daysid bal intuu ka xoogaysanayo aan soo hayne." Iyaduna sidaas ayay ugu waafaqday. Sababta marka Carabtu ay ilmaha reer baadiyaha ay ugala doonan jireen nuugmada, ay baadiyaha ugala raadin jireen, waxaa lagu sheegay dhowr sababood. Waa midda koowaade, inay horta ka fogeeyaan magaalada iyo cudurradeeda, inay ka fogeeyaan ilmaha oo baadiyahaas iyo dhulkaas sixada leh ay geeyaan, ilmuhu ay kusoo barbaaraan. Sidoo kale inay ilmuhu ka helaan xagga xoog, cunugu inuu xoogaysto oo ma garanaysaa, yani shaqada uu shaqaynayo, xoola raacidda uu raacayo, socodka uu soconayo, waxay u keenaysaa jirkiisa inuu xoog yeesho oo magaran uu sabar yeesho oo adkaysimo uu yeesho. Sidoo kale xagga caqliga iyo geesinimada ayuu ka kasbanayaa baadiyaha, oo waxa weeye baadiyuhu waa dhul adag, noloshu nolol adag weeye. Wuxuu arkayaa dugaag ayuu arkayaa, dadkii ayuu ka dhex baxaya, xoolo ayuu raacaya, maanta oo dhan buu xoolo jiraa. Wuxuu arkayaa halaqyadii, masaskii iyo abeesooyinkii buu arkaya. Waxaasoo dhan wuxuu ka kasbanayaa ad adayg iyo inuu noqdo qof yani ad adayg iyo raganimo leh ayuu ka kasbanaya. Sidoo kale luqadda fasiixa ah inuu ka kasbado baadiyaha kasoo kasbado, leanna luqadda magaalada waa luqad ummado badan isugu yimaadeenoo khaldantay weeye. Luqadda marka nadiifka oo fasiixa ah baadiyahay taallaa. Marka si uu luqadda usoo barto ayay maaragta u geyn jireen, baadiyaha u geyn jireen. Mar labaadkii markii ay la noqdeen oo 4 sano uu la joogay, 2 sano kale ayuu la sii joogay, 4 sano markuu cumrigiisu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday arrin yaab leh. Arrintaasoo ahayd arrinta loo yaqaano shaqu sadri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xabadkiisa in la jeexay, oo Jibriil ayaa u yimid isagoo la jira ariga la jira wiilashii walaalihiisa ahaa oo uu naaska la nuugay ayaa waxaa u yimid nabiga calayhi salatu wasalaam Jibriil. Wuu seexiyey, xabadku ka dilaaciyey, cad hiliba ayuu ka bixiyey, kadibna wuu tolay. Wiilashii marka nebiga la joogay markay arkeen wiilkii yaraa sidaan loo qalahayo ayay carareen oo u carareen ciddii aabbihii hooyo u tageen. Way qeyliyeen, waxay yidhahen: "Wiilkii walaalkeen oo Qurashiga ahaa waa maaragta dhimay, waa la qashay." Way soo ordeen. Hadday u yimaadeen wiilkiiyo oo boor iyo bus leh oo midabkiisuna bedelan yahay ayay u yimaadeen. "Maxaa kugu dhacay?" Qisadiiba u sheegay. Markay arrintaasi dhacday ayay u cabsadeen oo waxay ka cabsadeen inuu jinni ku dhacay oo waxaan ay jinni yihiin. Taas ayaa keentay marka inay soo celiyaan oo hooyadiis ku soo celiyaan, cabsi ay u cabsadeen darteed. Markii hooyadiis markay u keeneenna waxay arrintiiba u sheegeen. Waxay tihi: "Maya, ha uga cabsanina," tiri, "wiilkaygan waxaan rajaynayaa inuu wiil sha'ni le noqdo. Sababta waxay tihi, habeenkii aan dhalahayey waxaan arkay," bay tihi, "nuur iga soo baxay, nuurkaasoo iftiimiyey ilaa Shaam guryihii ku yaallay, qusuurtii ku taallay iftiimiyey." Marka xaadithadaas ama arrintaas dhacday waxaa loo yaqaanaa xaadithatu shaqi sadri nabiy sala allahu caleyh wasalam. Waxayna macnaheedu yahay markii uu Jibriil uu jeexay xabadka ka jeexay, cad hilib buu ka bixiyey. Cadka hilibkaahi waxaa la yidhi waa cadkii meeshii shaydaanku uu bani aadamka ka waswaasiyo weeye, intii ayuu ka bixiyey. Marka shaydaanku wax yacni awooda ama xad ama dheefa kuma lahayn nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waswaasintiisa. Qisadaasuna waxa weeye way ku sugan tahay kutubta saxiixa iyo sunanka ayay ku sugan tahay. Anas ibn Malik wuxuu odhan jiray: "Tolliinkii la tolay xabadkiisa waan arki jiray." Anas ibn Malik 10 sana ayuu nabiga u adeegayay, khaadimkiisa ayuu ahaa. "Meeshii laga tolay waan arki jiray," buu yidhi, "raadkeedii waan arki jiray," buu yidhi. Markii la soo celiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hooyadiis loo soo celiyey, 6 sano markii uu gaaray oo 6 sano jiro ayay waxay u baxeen nebiga hooyadiis iyo awowgiis Cabdulmutalib, waxay aadeen dhanka Madiina. Aadista Madiina, Madiina iyo reerkan waxaa ka dhexeeya xiriir weyn baa ka dhexeeya, oo sidaan hore usoo marnay, awalan nebiga aabihiis Cabdullah Madiinu ku aasan yahay. Nebiga awowgiis Cabdulmutalib Madiinu ku dhashay oo reer Madiina dhalay oo ree abti u ah. Awowgiis labada Haashima waa kii Madiine ka guursaday oo uga tegey gabadhii uur ka tegey, kadibna ku dhintay Falastiin iyo Gaza ku dhintay. Marka reerkan Madiina iyo Madiina xiriir weyn baa ka dhexeeya. Sidaas ayay waxay u aadeen Madiine aadeen. Madiina bil bay soo joogeen. Soo noqoshadii ay soo noqdeen ayay Aamina ku jiratay, jidkii ku jiratay, jidka dhexdiisa meel la yidhaahdo Al Abwaa la yidhaahdo oo Maka iyo Madiina udhexaysa, halkaas ayay ku dhimatay. Waxaa la socda nabiga alayhi salatu wasalaam awowgiis Cabdulmutalib iyo tii Ummu Ayman oo awalba ka mid ahayd dumarkii hayn jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Awowgiis marka Cabdulmutalib wuu la soo laabtay, Maka ayuu la yimid, isaga ayaa markaas noqday gacan kuhayntiisii ay ku wareegtay, aad iyo aad ayuuna u jeclaa. Marka waxaa la yidhaahdaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noqday agoon xagga aabba iyo xagga hooyada. Agoonnimadaas marka waxay u kasabtay qalbi jileec oo uu dareemo dareen naxariis uu Ku jiro. Nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu ahaa arxam annaas, dadka kan ugu naxariista badan buu ahaa. Ilaahayna waa ku sifeeyey wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis inuu caalamka dhan u yahay ayuu Ilaahay noo sheegay oo loo soo diray, naxariis loo soo diray. Marka waxyaabihii naxariista inuu noqdo qof axad naxariis badan inuu noqdo, waxyaabihi kan waxaa ka mid a agoonnimadaas ayaa ka mid a, oo aabbala'aan iyo hooyala'aan labadiiba ay u kulmeen. Cabdulmutalib nebiga aad iyo aad ayuu u jeclaa oo u soo dhoweyn jiray, oo ma garanaysaa, xataa la yidhi Cabdulmutalib nin aad iyo aad madax ayuu ahaa. Kacbada hooskeeda ayaa loo dhigi jiray gogasha loo dhigi jiray. Wiilashiisa wiil ka midii ma awoodin inuu ku fariisto gogasha uu ku fariisto Cabdulmutalib ilaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam maahane uu ku fariisan jiray. Markay damcaan adeeryaashiis inay ka celiyaanna, wuxuu odhan jiray: "Ii daaya wiilka, wiilkaygaan waxaan rajaynayaa inuu sha'ni weyn, arrin weyn inuu yeeshaan rajaynaya." Dhabarkuna ka masici jiray. Taas marka ilmaha in niyadda loo dhiso oo lagu tashjiiciyo inay wax noqon doonaan, yani wax aad iyo aad bay u fiican tahay, oo ilmaha mar kastaba aan laga dhigin waxaan waxba war waxba ma tihida, naga tag, waxaad noqonaysa lama arko, wax mataraa tahay in la yidhaahdo. Waxaa ka fiican in niyadda loo dhiso, la yidhaahdo saasaad noqon doontaa, nin weyn baa noqon doontaa, nin qiimo leh weeye, waa nin raga insaa lagu tartiibiyey ayaa wanaagsan. Cabdulmutalib markuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam 2 sana la joogay ayuu dhintay. Markuu dhimanayay wuxuu u dardaarmay nebiga adeerkiis oo la yidhaahdo Abu Taalib, oo aabbihiisna ku hooyii ku aabba ahaa ayuu uga dardaarmay oo yidhi: "Wiilkan adaan kugu oga." Abu Taalib nebigu caleyhi salaatu wasalaam inta u badan oo cumrigiisa isaga ayuu la noolaa, oo ilaa 40 sano ayuu la noolaa. 40kaas sano marka labay u qaybsan tahay. Qaybta hore oo ah intaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejin oo nebinimadu aysan u imaan. Qaybta labaadna waa intii uu waxyigu u yimid oo nubuwadii lagu soo dejiyey. Waxyaabaha dhacay marka qaybta hore, waxyaabaha dhacay intaan nebiga caleyhi salatu wasalaam nebinimada aysan u imaan, waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ka xifdiyey akhlaaqdii xumayd oo jaahiliyadda, Ilahay inuu ka xifdiyey iyo waxyaabihii ay caabudi jireen. Weligiis sanam ma caabudin, khamrina ma cabin, weligiis sanamna ma caabudin oo mana sujuudin mana barakaysan. Sidoo kale Ilahay wuxuu ka xifdiyey waxyaabihii lahwiga ahaa oo habeenkii matalan lagu soo jeedo, lahwi lagu soo jeedo, cayaar lagu soo jeedo, dhaanta lagu soo jeedo, waxyaabihii ay aqoon jireen Ilaahay waa ka xifdiyey. Mar mararka ka mid a ayuu habeen wuxuu yidhi wiil ay isla raaci jireen ariga ayuu wuxuu ku yidhi: "Warniyo ariga ii siihay, caawa waxaan rabaa inaan Maka tago oo soo kusoo jeedaan rabaaye." Wuu soo baxay, dariiqa markuu maraya hurda qabatay, meeshiibuu seexday. Subaxii wuxuu kusoo kacay qoraxdii baa soo kicisay. Sidoo kale markii Kacbada la dhisayey ayuu Kacbada markii Quraysh ay dhisayso ayuu wax ka dhisayay. Marka dadku waxay samaynayeen qof walbaaba hal maruu qabaa, marada ayuu garabka saaranaya si iskaga xijiyo dhagaxda. Nabigu alay slam mar buu isku dayay arrintaa inuu sameeyo, markiina waa dhacay. "War maradeedii isiiya, war maradii isii," ayuu yidhi. Halkaas mar bay cawradiisu faydantay. Waxaa lagu aqoon jiray inuu yahay assaadiqu alamiin, beenna weligiis ma sheegin, khayaano wax ma khayaanin, inuu yahay runlow oo aamin ayaa lagu yaqaan. Waxyaabihii uu nebigu alayhi salatu wasalaam uu qabtay intii Abu Taalib la noolaa waxaa ka mid ah shaqooyinkii la qaban jiray markaas waxaa ka mid ahaa xoolo arigoo la raaco. Reer Maka waxay ahaan ariley, ariga ayaa la raaci jiray. Arigaasna marka wuxuu u raacayay si uu bal uga qayb qaato. Abu Taalib wuxuu ahaa nin faqiir ah oo waxyar buu ahaa. Si uu uga qayb qaato noloshii markaa jirtay ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam xoolaha raaci jiray. Arrintaas xoola raaca nebigu wuxuu yidhi ma jiru yidhi nebi ilaa wuxuu raacay ari buu soo raacay buu yidhi. Marka xikmadda ku jirta in ambiyada dhan ay ari wada raacaan maxay tahay baa la yidhi. Waxaa weeyaa la yidhi waxaa ka mid a qofku horta inuu kasbado oo helo sabar, inuu ka kasbado, sababtoo arigu subaxii ooda laga qaado ilaa habeenkii lasoo hoyo waa in la daba joogaa, lagama nasan karo. Marka sabar bay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa laga bartaa ariga dulqaad ayaa laga bartaa, sababto arigu waxa weeye waa iska kala tegayaa, midba dib iska aadaysaa, waa kala dhumaya. Marka qofka aan dulqaad lahayn uma adkaysan karo. Sidoo kale waxaa laga bartaa maamulka ayaa laga bartaa. Waxaa arkaysaa hal qof oo intaasoo tiro ariya, dhowr boqol neef wada, oo ida leh oo riya leh oo kuwo yar leh oo kuwo waaweyn leh, intana in la kala tartiibiyaa la rabaa, mid walbaba sida ay tahay loo ilaaliyo. Marka waxaa laga baranaya maamulka. Waxaa kaloo laga baranaya dhiifoonaanta iyo qofku inuu yahay qof soo jeeda inuu yahay, sababtoo ariga wuxuu u baahan yahay qofku in la feejignaado u baahan yahay. Dhibaatooyin badan baa ariga waxa dawacaa cunaysa, dhurwaabaa cunaya, waa kala dhumaya, ari kaluu ku darsamaya. Marka qof soo jeedo dhiifoon oo maskaxdiisu soo jeeda moo qof kale kama bixi karo. Waxaa laga bartaa tawaaduca iyo shajabnaanta ayaa laga bartaa. Meesha dadka ahlugeela ah ay kibirka lagu yaqaan, dadka ariga dhaqdaa waa dad mutawaadiciina weeye. Marka arrimahaas arigaas ayuu raacay si uu uga deeqtoomo dadka kale gacantooda waxa ku jira oo uusan cid kale ugu baahan ayuu sidaa nebigu calayhi salatu wasalaam ariga u raacay. Ambiyaduna sidoo kale. Qisooyinkii dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu la joogay Abu Taalib intuu gacantiisa ku jira waxaa ka mid ah qisada loo yaqaan Buxayra Arraahib, kulankii lala kulmay. Buxayra Arraahib wuxuu ahaa nin caabida oo ku nool Shaam, meelaha atraafta u sokayso soo xigta Maka soo xigta ayuu ku noolaa. Abu Taalib ayaa wuxuu u baxay oo hogaaminayay safar.
Quraysh ay leedahay oo Shaam aaday. Markuu baxayay nabiga alayhi salatu wasalam wuu kaxaystay. Waxaa la yidhahdaa cumrigiisu markaas qola 9 sano yidhahdeen, qolana waxay yidhahdeen 12 sano ayuu ahaa. Marka wuu kaxaystay sababtoo ah dardaarankii aabihiis isagoo oofinaya, dardaaran adag buu kala dardaarmay. Markay tageen magaalo la yidhahdo Busra, meel la yidhahdo markay tageen oo ninkaas Buxayra Raahib uu deganaa, ayuu wuxuu sameeyey Buxayra Raahib cunto ayuu sameeyey, wuu u yeeray safarkii Quraysheed buu u yeeray, soo dhoweeyey. Markuu soo dhoweeyey u wada tageen ayuu wuxuu yidhi: "Cid idinka maqan ma jirtaa?" Markaasaa le: "Maya, marka ilaa wiil yaroo aan uga soo tagnay maahane, meeshii alaabta aan dhiganay, reerkii rarkii aan uga soo tagnay maahane, isagina ha la keenaa layidhi. Waa la keenay. Waxaa la yidhi: "Arrintaad waa yaab, yaab bay leedahay," laya Buxayrow, "weligeen meeshaan waa mari jirnay, weligaana maanta ka hor nabaada marti qaadin." Wuxuu yidhi: "Sababta idin marti qaada idiin sheegayaa," buu yidhi, "wiilkan yarkaa sababtiisa weeye." Wiilkii buu fiiriyey, dhabarkuu ka fayday, wejigiisuu fiiriyey. Wuxuu yidhi: "Wiilkani waa sayidulcaalamiin, caalamkan sayidkiisii weeye. Sifaadka aan ku arkay, sifaadkaas aan ku arkay waa sifada nebiga aakhiru zamaan weeye. Waxaan arkay," buu yidhi, "markaad soo socoteen oo buurta ka soo degayseen, geedaha iyo dhagaxdu waa u sujuudayeen," buu yidhi. Labadiisa garab dhexdooduu fiiriyey, waxaa ku qoran khaatamu nubuwa. Khaatamu nubuwa waxa weeye waa hilib yar oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam labadiisa garab dhexdooda ku yaala oo aan qofkii aad u fiiriya uu arki karo, laakiin qof kasta uusan hore ka dareemi karin, oo khaatamu nubuwa ayaa ku qoran. Marka khaatamu nubuwa oo sida ukunta oo kaleeto, ukunta oo kaleeto u samaysan ama sida tufaax oo kaleeto ah u samaysan. Marka markuu arkay calaamadahaas ayuu wuxuu yidhi: "Wiilkani waa nebigii aakhiru zamaan weeye, khaatam nubuwa weeye. Yaa aabihiisa?" Markaasaa la yidhi, markaas Abu Taalib wuxuu yidhi: "Aniga." Markaas wuxuu wiilkan inuu aabihiis noolaado ma ahan buu yidhi, in aabihiis noolaado. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ahay," buu yidhi, "adeerkiis aabihiis la dhashay." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan kaala dardaarmayaa," buu yidhi, "inaad wiilkan celisid, sababtoo yahuud iyo nasaara haddii ogaadaan way dilayaan buu, dayn maayaan buu, xasad dartiis." Sidaa darteed ayuu soo celiyey Abu Taalib, dad buu kusoo daray, wiilash addoommadiisa ama shaqaalihiisi qaar ka mid kusoo daray, Maka ayuu kusoo celiyey. Qisadaas ayaa dhacday. Waxyaabaha uu nebigu calayhi salatu wasalaam ka qayb qaatay oo arrimaha waaweyn oo dhacay intuu Abu Taalib la noolaa waxaa ka mid ah xarbulfijaar, dagaal loo yaqaano xarbulfijaar ama xarbulfujaar loo yaqaano. Xarbulfijaarna waxaa loogu bixiyey waa fujuur bay ka timid, oo waxa weeye waxay sameeyeen fujuur bay sameeyeen iyo xadgudub, oo bilihii xurmada lahaa oon la dagaalami jirin iyo xaramkii dhexdiisa ku dagaalameen. Sababtuna waxay ahayd carabtu waxay lahaan jirtay saddex suuq oo mashhuur ah oo isugu yimaadaan sanadkii mar isugu yimaadaan, qolo walbaana ay kusoo bandhigato waxa ay haysato, ninkii xoolo haysta, ninkii timir haysta kusoo bandhigo, ninkii malab haysta, ninkii subag haysta, ninkii dhar haysta. Sidoo kale waxay ahaan jirtay meel lagu soo bandhigo dadka gabayada. Nin walba gabaygii uu soo tiriyey ayuu meesha keenayaa. Niman gabayaa ah oo mashhuuriin la yaqaan baa joogay, raggaasay ku dul akhrinayaan, ayagaasaa marka ka saxaya wixii qalada ama oo qasiidooyinka markaas kala maarata kala saaraya, ninba ninku ka qasiida fiican yahay. Oo waxa weye waa meel naadi la isugu imaan jira weeye. Suuqyada saddexdaa waxa ugu mashhuursanaa suuqu Cukaad oo Daa'if agteeda ku yaalay, suuqu Mijanna suuqi la yidhaahdo, isaguna wuxuu ku ooli jiray meesha la yidhaahdo Jumuum, meel Maka u dhow ayuu ku ooli jiray. Suuqu Dilmajaazna wuu jiray, isaguna wuxuu ku ooli jiray meel u dhow Carafa u dhow ayuu ku ooli jiray. Saddexdaas suuq bay ahaayeen. Saddexdaas suuq marka tartiib bay u kala lahaayeen. Horta awalan bilaha ashhurul xurumka ah ayaa la isku imaan jiray. Bilaha ashhurul xurumka waxa weeye Dulqacda waa bisha Shawaal ka dambaysa, Dulxija, Muxaram, saddexaas bilood iyo bisha Rajab, saddexaas afartaa bilood weeye ashhurul xurum. Afartaas bilood carabtu ma dagaalami jirin oo waxay ahayd bila aan dagaalku mamnuuc yahay. Sidaa darteed ayaga waxay uga faa'iidaysteen inay u noqoto suuq ay isugu yimaadaan oo ay ku kala war qaataan oo ku kala bidac oo ku kala maaragta ganacsi ku kala qaataan. Marka bisha Dilqacda kowdeeda ayaa suuqa Cukaad la furi jiray oo Daa'if ku yaala. 20 beri baa la joogi jiray. 20-kaa beri markay dhammaato, si xajkii loogu sii dhowaado, waxaa la tegi jiray suuqu Mijanna ayaa la tegi jiray oo ku yaala Jumuum ku yaala. 10 beri baa la joogi jiray ka dhiman bisha Dilqacda. Sideedda beri oo xajka ka dhiman waxaa la tegi jiray Dilmajaaz oo isagoo Carafa agteedu ku yaala ayaa la yidhahdaa. Marka sidaas ayay ugu qaybsanaa suuqyadu. Suuqyo marka suuq lagu talageli jiray, nin walbaaba ku talageli jiray ayuu ahaa. Nin la odhan jiray Nucmaan ibnu Mundir oo boqorrada raacsan, dhalkan Furuska raacsan, Faris raacsan oo Ciraaq qaybaha meel la yidhaahdo Xiira la yidhahdo xukumi jiray. Ninkaas ayaa sanad walba wuxuu keensan jiray badeecad buu soo dirsan jiray oo dhar iyo cutuur iyo xariir iyo soo dirsan jiray. Sanadkaas marka wuxuu rabaa safarka inuu soo diro. Wuxuu weydiiyey: "Bal yaa safarkan u badbaadin kara oo suuqa Cukaad u geyn kara?" Laba nin oo markaas laba qabiil oo markaa dhulkan degi jirtay ka mida ayaa markaa la joogta. Labada nin wuxuu kasoo jeedaa qolada, wuxuu kasoo jeeda qola la yidhahda Banu Kinaana ayuu kasoo jeedaa. Oo dagaalku wuxuu dhex maray Kinaana iyo Quraysh oo isla jira. Kinaana iyo Quraysh waa isleeyihiin. Waxa weeye Quraysh waxay kasoo jeedaan Nadar ibnu Kinaana ay kasoo jeedaan. Kinaana marka waa odagii awowgood bay ka farcameen qoladan kaloo Kinaana la leeyahay. Qurayshna waa farac ka mida Kinaana ka mida wey. Marka Kinaana, qoladaas Kinaanaha iyo Quraysh oo isla jira iyo qolo la yidhaahdo Qays La yidhaahdo oo iyaguna ka mida durriyaddii Nabi Ismaaciil, laakiin kasii koreeya, meel kore ka yimaada, oo iyagu waxay ka soo dhacaan Mudar ibni Ilyaas ayay ka soo dhacdaa, waa kor bay ka soo dhacdaa. Marka labadaas qolo ayay dhex ayuu dagaalku dhex maray. Marka labadii qolo laba nin oo ka mid ah ayuu u yeeray oo majliskiisa fadhiday. Nin waa reer Kinaano, ninna waa reer Qays. Yaa safarkan ii badbaadin kara, ayuu yidhi. Markaasaa ninkii reer Kinaana wuxuu yidhi, nin wuxuu ahaa Mooryaana oo xataa dhibkiisa ay qoladiisu iska eriyeen, dilaana ah. Ninkaasaa wuxuu yidhi, anigaa reer Kinaana anaa ka badbaadin, ayuu yidhi. Markaasuu yidhi, anugu Kinaana kaliya ma raba, waxaan rabaa, buu yidhi, cid ka badbaadisa qabaa'ilka dhan ka badbaadisa. Ninkii reer Qays ayaa wuxuu yidhi, anaa Carab oo dhan ka badbaadinaya. Markaasuu yidhi, oo Kinaana kiibaa kii reer Kinaana wuxuu yidhi, oo Kinaanana ma ka badbaadinaysaa? Markaasuu yidhi, waa ka badbaadinaya, waa ka badbaadinaya, buu yidhi. Arrintiibuu marka wuxuu yidhi, tiibuu meel ku qortay oo ninkii ka xumaaday. Sidii buu ugu soo dhiibay. Ninkii reer Qays wuu soo kaxeeyey safarkii, kii reer Bani Kinaanana wuu soo dabagalay oo arrintiibu rabaa inuu warkii uu meligii hortiisa ku yiri rabaa inuu ka aarsado. Markuu meel dhexa soo marahayo ayuu inta u dhuuntay buu ninkii dilay, awrtii iyo wixii safarkiina waa kaxays. Ninna waa soo diro, qabiilkiisi reer Kinaana usoo diro, wuxuu yidhi, war ninkaasaan dilay, is ilaaliya, sababtoo suuq Cukaad waa la wada joogaa, meesha suuq Cukaad uu ku yaalana waxaa ku badan ree qoladan wax laga dilay oo reer Qays baa ku badan. Reer Kinaanadu waxay ku badan yihiin Maka iyo agaarkeeda. Nin buu soo diro, marka wuxuu ka gaarsiiyey udig qoladii. Markuu warkii soo gaaray, waxay soo aadeen, tartiib bay usoo gurteen, Maka ayay soo galeen. Qoladii kale markii akhbaartii soo gaartay, iyaguna dagaal bay soo qaadeen, qoladii bay dagaal ku qaadeen intaysa xaramka gelin bay dagaalameen. Kadib xaramkay isla galeen, xaramka dhexdiisay ku dagaalameen. Marka laba arrimood baa marka meeshii ka dhacday oo ah in ay bilihii uu dagaalku xaaraamta ahay dagaalameen, ashhur xurumtii, iyo inay xaramka dhexdiisa ku dagaalameen. Labadaas darteed markay dhacday ayaa waxaa loo bixiyey Xarbulfijaar. Dagaalkaasi waxaa le wuxuu socday 5 sano ayuu socday, qaarna waxay 6 sano uu socday. Halkaas ayay ku istaagtay suuqyadii iyo wax kala ganacsigii ku istaagay. Ninkaas mooryaanka oon cidna u danaynin ayaa dhibaatadaas oo dhan soo jiiday. Waa sida lagu yaqaan marka dadka mooryaanta oo aan Ilaahayna ka cabsanayn, ummadaas yani maata maslaxadoodana aan fiirinayn. 5 sano ayuu dagaalkaasi socday, wixii dhiman lahaa waa dhintay, ummado badan baa ku baaba'ay. Markii u dambeysay dad cuqalaah oo labadii qabiil ka mid ah ayaa fariistay. Waxaa la yidhi, aan arrintan heshiis ka gaarno. Waxaa la yidhi, intii dhimatay aan isku tirinno, wixii dhintay qoladii dadka ka dhintay ay bataan ha loo celiyo, diyaha la siiyo. Markii laisku tirsaday, qoladii Qays ayaa ku badatay dhimashada ku badatay, sababtoo ayagu duulaanka iyaga markasta soo qaadaya, qoladana way isdifaacayeen. Qoladii Qays wixii marka ziyaadaha ay yeesheen ayaa loo guday oo diyo loo siiyey. Sidaas ayuu dagaalkii ku dhammaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka dagaalkaas wuxuu si toosa ugama qayb gelin, laakiin wuxuu ka qayb galay adeeryaashiis ayuu taageerahayay, taageero aan toos ahayn. Cumrigiisa waxaa lagu qiyaasaa 14 sano miyuu jiray, 15 sano miyuu jiray, qolaa waxay gaarsiin ilaa 20 sano inuu jiray, laakiin sida raajix wey 14 sano, 15 sano inuu jiray. Wuxuu samaynayey fallaaraha markii lasoo tuuro ayuu usoo aruurinayay adeeryaashiis, fallaarahana waa u diyaarinayay ay ku dagaalamayeen, laakiin asagu si toosa uguma jirin dagaalka, uguma jirin, si logistiya taageera ayuu ugu jiray, kaleeto ayuu ugu jiray. Marka dagaalkaas ayaa ka mid ah waxyaabihii dhacay waqtigii nebigu caleyhi salaatu wasalaam intii uu gacanta uu ku jiray Abu Taalib uu ku jiray. Arrimaha kale oo dhacay oo ka mid tahay Xilfulfuduul iyo tijaaradii Shaam, darsigeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.